Toobaddu qofkaasi dib u dhiga, qofka qalbigiisu buko ee qalbigiisu cabsida Allah ay ku yaraatay ee aanan garanayn Ilaahay inuu yahay ka wax bixinaya waxna mancinaya, waxaa lagu gartaa calaamaadka. Waa calaamadee toobaddu qofkaasi dib u dhiganaya? Sifada labaadee lagu garta waxa weeyaan cibaadada iyo taacadda iyo wixii Ilaahay uu abuurtee laga doonayo o dhan waxay ku noqonayaan qofkaasi culays bay ku noqonayaan. Diinta ku dhaqankeegu culays buu ku noqon, salaadda tukashadeedu culays bay kugu noqon, sunnada Nebi Maxamed raacitaankeegu culays bay kugu noqon, fadhiga miskiidku culays buu kugu noqon, diinta dhegaysigeedu culays buu kugu noqon, inaad diintaada barataa culays bay kugu noqon, inaad diintaada ka shaqaysaa culays bay kugu noqon, inaad Ilaahay raalli gelisaa culays bay kugu noqon. Marka ridaha Ilaahay culaysu kugu noqdo, waxaad u adeegaysaa dad kale aad u adeegood raalli gelin ogow. Firaar macnaheegu waa maxay? Ilaahu marun kula baxso. Fafiruu ila Allah macnaheega saasay culimmadu yidhahdaan. Ilaahay baa inagu leh, war shaydaanka ka soo orda, war shahawaadka ka soo orda, war adduunyada ka soo orda, war khafladda ka soo orda, war gaalnimada ka soo orda, oo xaggee u soo carara? Ilaahay baa inagu leh, xaggayga u soo carara.